Munaasibadan ay dhallinyarada gobolka Maroodijeex kusoo dhaweynayeen badhasaabka cusub ee gobolka Sool waxaa kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, gaashaandhigga, xildhibaano, agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo madsharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Daahir Faysal Qumush iyo Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi Nuur, waxayna ka warrameen ujeedada ay u sameeyeen munaasibadan soo dhoweynta.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaa sharaf noo ah in saaxiibkayo Cabdiqani oo labada gobolba u dhaxeeya in uu madaxweynuhu maanta u magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Sool. Waxaan casuumaddan ujeeddadeedu ay ahayd in aanu u muujinno Cabdiqani in dhallinyarada gobolka Sool oo quri aanay ag taagnayn, ee annaga oo in ka mid ah dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex aanu annaguna barbar taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa noo sharaf, gobolkayagii weeyaan gobolka Sool. Waxaanu jecel lahay inaannu halkan ka ballan qaadno wixii contribution ah ee fikir ah ee aanu Cabdiqani la barbar taagnaan karayno inaannu ku kordhinno. Madaxweynahana waxaanu uga mahad celinaynaa inuu ku dhiirado inuu dhallinyarada xilalkii gobollada ugu sarreeyey uu u dhiibaana, waanu uga mahad celinaynaa, waana ballanqaadyadii Kulmiya ay galeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu uga mahad celinaynaa tiimka ka soo qayb galay casuumaddan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan leenahay guddoomiyaha waan barbar taagannahay. Guddoomiyuhu dee 150-kana wuxuu yahay maanta barasaab, Laascaanoodna barasaab buu yahay.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Axmed Jabarti, waxayna soo dhoweeyeen munaasibadan loo sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Sool.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dhallinyaradan gobolka Maroodi Jeex ee ay asxaabta ahaayeen guddoomiyaha cusub Cabdiqani inaad noqoteen ciddii koowaad ee xaflad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub u qabatay. Taasina waa lambar gaara oo aanu idiin haynayno. Aad iyo aad baan madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha aan uga mahad celinayaa in uu nin dhallinyaro ah oo saacad fiican soo toosi karo, saacad fiican fadhiyi karo, oo naxli badani calooshiisa ka buuxinoo aqoon lehoo shaqadii halkii ugu sarreysay qaranka iyo taladii qayb ka ahaa inuu maanta guddoomiye uga dhigo gobolkii Sool. Marka laga yimaado inay idinkuna ahaydeen qoladii koowaad ee u timi, anna 13 sannadood suma joogin. 13 sannadood baan siyaasadda ku jiray, gobolka Soolna wakiilka ahaa, degmada Laascaanood baan anigu kursigayga waa degmada Laascaanood. Waa markii iigu horreysay laygu yeedho xaflad. Taana mahad ballaaran waxaan uga soo jeedinayaa xaluu ila soo hadlay, waa barasaabkii iigu horreeyey ee xusuustayaada war oday baa magaalada jooga. Waxaanu ballan qaadaynaa, waxaanu soo aragnay guddoomiye Baashi, fariintuu isoo faray waxa weeye in aan ballanqaadkii ahaa in aanu la shaqayn doono hiil iyo hoo garabkiisa taagnaan doono barasaabka in aan goobtaa uga xaqiijiyo dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex ee ku dhiiratay maanta inay xafladdii koowaad ay u qabato.
Cabdiqani Jiidhe waa nin aan ku cusbayn siyaasadda Somaliland, civil society sectorka hore uga soo shaqeeyey, Sool sector civil society-ga iyana wuu ka soo shaqeeyey. Haddeer aqalka ummadda ee madaxtooyadu ka ahaa madaxa brotocoolka iyo habmaamuuska qaranka. Sidaa xildhibaanku idiin sheegay, waa nin waddanka maalin aan ka bixin, waa xogogaal. Wuxuu kaga duwan yahay barasaabadii hore, waan xusi karaa, waa barasaabka keliya ee qofka weyn iyo qofka yar ee Laascanood ku sugan xaaladdiisa ka warhaya. Madaxweynuhu wuu waasibay, madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa inuu Cabdiqani Sugulle inoo xulo. Farxad bay noo tahay maalinba maalinta ka dambaysa siyaasiyiinta la magacaabo dhallinyaraa. Madaxweynaha waa ugu mahadnaqaynaa, ballanqaadkiisi bay ku jirtay. Jiidili iyo siyaasiyiinta reer Hargeysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey badhasaabka cusub ee gobolka Sool loo magacaabay, waxaanu ka warramay qiimaha ay dhallinyaradu u leedahay qaranka iyo weliba sida loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan hogaaminta dalka.
Waan soo dhoweynayaa, faamili ahaana aad baan u aqaanaa, aabbihiina aad baan u aqaanay.
Aabbihii ragga taladu ka go'day ahayd Laascaanood. Faamiliga uu ka soo jeedana waa faamili talin jiray. Genetically marmar waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh. Meeshaana dhib yari ma taallo, meeshaasina hawl yari ma taalle. Waxa weeye wixii aanu kula qaban karnana waanu kula qabanaynaa. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay karti iyo hufnaan iyo ku dhac iyo halabuur cusub iyo inaad wixii hore wax ka beddesho, sababtoo ah raggan oo dhan masiirkoodaad xambaaraysa. Innagu haddaynu nahay xukuumaddii iyo dhallinyaradii gobolka Maroodi Jeex iyo Somalilandba, diyaar waxaanu nahay inaynu runtii gacmaha qabanno oo aynu taageerno.
Gabagabadii, badhasaabka cusub ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa uga mahad celiyey dhallinyarada soo agaasintay munaasabaddan soo dhoweynta ah sidii ay u maamuuseen.
Aad baa horta umahadsantay. Marka koowaad waxaa idinka mahad celinayaa casumaaddan aad noo samayseen, oo ay tahay sidii Siciid sheegay markii koowaad ee aanu ka soo qayb galno casumaad noocan intii aanu hawshan qabanay. Runtii waxaan umalaya raggan iskuma cusbin oo rag dhalinyaro aan soo wada shaqaynay. Labada gobol, waxaan umalaya Maroodi Jeex iyo Sool, inay noqon doonaan laba goboloo mataana. Waxaan maqli jirnay waxaa la mataaneeyey laba degmo. Booska madaxweynuhu i egmaday, anigoo weliba xafiiskiisa joogay, wax weyn bay runtii sharaf u tahay reer Sool, ummadda reer Somaliland iyo dhalinyartaba iyo gobollada Somaliland ugu baalleeya runtii. Taas waxay keenaysaa integrationkii iyo isdhexgalkii bulshada ee reer Somaliland inuu sii ballaadho. Dadka reer Soolna waxaan leeyahay maanta waad aragtaan meeqaamka iyo halka ay Sool marayso. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto runtii wada shaqayn wanaagsan, time badanna inaan shaqada gelino, culturekii shaqada intii horena inaan wax ka bedelno baan isku dayaynaa.